Barnaamijkeenan caawa siro fara badan baynu ku fashilin doonaa. Wariyihii weynaaye Maxamed Cabdi Ilig oo la ogaaday inuu xil ka hayo Soomaaliya, weliba ahaa la taliyaha miidiyaha ee xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sidoo kale in TV-gan MMTV ba ay u furtay Villa Soomaaliya oy maalgelisay ninkan lana iibsaday ayaan rabnaa inaan fashilino. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la doonayay inuu barnaamij weyn oo khawaarijta ku saabsan ka bilaabo, islamarkaana goosto, oo weliba nimankii khawaarijta ah intuu la soo shiray oo Buuhoodle kula soo kulmay iyo wixii lagu soo heshiiyey iyo jaaniskan badda iyo Itoobiya oo lagu soo dhex dhuumanayo si barnaamijkaasi uu uga bilaabo, iyo durbadiiboo la bilaabay in dhalinyaro fara badan laga qorto gobolada Togdheer, Maroodi Jeex iyo kuwii taabacsanaa halkaasoo la rabay in active laga dhigo. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahan aada u shaqaynaya, ninkii Aadan Sunne ood maqlaseen hadalkiisa iyo wuxuu ka yidhi Somaliland, waxyaabo fara badan baan rabnaa inaan kaga hadalna barnaamijkee. Marka hore barnaamijka aada iila fogee si uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu u gaadho meel fog gaadhsii. Okay, aan ku horeeya ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ood ogtihiin inuu afka furtay oo uu ka hadlay arrimo fara badan, isaga oo heshiiskii iyo wixii lagu soo heshiiyey ama heshiiskii isafgarad kusoo dhex dhuumanayay, iskana dhigayay nin baddiisa ilaalinayay oo ishayn kari waayey, waad maqlayseen. Kadibna inta sirdoonkii qaranka intay arrintiisa si fiican ula socday ay qaateen, caawana isagoo silsiladiisa laga dejiyey Hargeysa, halkaana lagu maxkamadayn doono. Cabdimaalik waxa uu hayaa wadadii ay mareen saaxiibadii Abwaanageeye iyo saaxiibkiisii kale Sheekh Aadan Sunno, oo aad arkayseen sida uu Aadan Sunne uga hadlayay Somaliland Isaaqa, isagoo saa isku jajabinaya. Dee waad arkayseenoo miidiyaha kulliga waad la socotaan. Cabdimaalik dhowaan waxa uu tegey gobolka Sool, khaasatan magaalooyinka wuxuu tegey ay degaan beelaha Isaaq Sacad Yoonis, isagoo usii dhaafay Dhulbahantaha iyo halkaa iyo Jaamacsiyad ilaa Buuhood la tegey. Xaaladda iyo xiisadda colaadeed ee jirta iyo inaanay reerahaasi xilligan iskuba tallaabin iyo waxa hub iyo ciidan iyo bahashii gobolkaasi ayuu wuxuu nooga dhigay niman qori sita inuu yidhaahdo amni baa jira. Waxay igaga darantaa nimankan Dhulbahantaha iyo Cabdimaaligu miye isku soo meel kadiiso, dhulku waa cidlo, meeshu waa ay cidi ma joogto, waaba laysku soo booday. Waa ninkan ma Cabdimaalik baa barnaamij laga sii dhameeyey oo dhammaystiran baa ayaa lasii samaynaya. Okay, waxaa la iska dhigayaa niman nabad doonaya, waxaasuu inoogu soo dhex dhuuntay qolooyin Sacad Yoonisuu ka dhigay nabad inay doonayaan, kuwo kale oo Dhulbahantuu sidaa sameeyey, rag qorigu degtaa u wada saaran yahay buu lahaa nabad weeye dhulku. Okay, si kastaba ha ahaatee Buuhoodluu tegey, wuu soo noqday. Buuhoodle wuxuu ku tegey sirdoonka qaranka uu ka warhayaa. Halka Cabdimadooba lagu kulmay niman waaweyn oo saraakiisha Arsenal u saab si uu halkan loogu soo raro, maadaama culays adag imika uu ka saaran yahay koonfurtii. Waxay yidhaahdeen waa inaan Somaliland soo burburino, halkaa iyo nimankaasi Xuutiyiinta iyo Somaliland iyo xaggana badda cas iyo Maraykanka iyo meelahaas waxyaaba fara badan. Maraykanku si fiican buu uga warhayay reer galbeedku. Sidoo kale nimankan dhankan Somaliland oo sirdoonkiisa iminka aada loo adkeeyeyna si fiican bay la socdeen. Ninkaasi waxa uu rabay in dad laga qoro oo dhalinyaro iyo howlo laga qoro, Burco laga bilaabo, Sool laga bilaabo, Somaliland markaa layska dhiga niman Itoobiya bad ka difaacaya, dadka la kiciyo, dhalinyarada la tashkiiliyo, waxyaabahaasuu waday si nimanka khawaarijtii ay u yimaadaan oo u qabsadaan Somaliland. Waa markaygii kaalaya nimankii iyaguna mayba aamusina, waad arkayseen guddoomiyahoogii dhanna, waad arkayseen afhayeenkoogii, waad arkayseen ninkii la odhan jiray Aadan Sunno, waad arkayseen nimankii khawaarijta iyo Arsenal inoomay kala hadhin. Waa markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Cali Dheere iyo Aadan Sunno ay hal mar iswaafaqaan. Anuu garan waaye, taasi waa cajiib, yani cajiib weeye. Okay, marka Cabdimaalik horta arrintiisaas gacantaa lagu hayaa, wixiisoo dhanna waa la ogyahay, telefoonadiisii iyo wixiisii oo dhanna Waa lala socdaa, baaritaan baa ku socda. Anuu gudbo ninka la yidhaahdo Ilig, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, waa nin reer Somaliland, waa nin Hargeysa ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, ku soo baxay, qiimo ku yeeshay. Inuu maanta dalkiisii inta uu khiyaamo uu waddan kala tago uu u hoosaasiyo waa cajiib bay noqotay. Ilig haddaba sidee bay arrintani ku bilaabantay? Ilaa afar jeer buu tegey Muqdisho. Markii ugu horreysay meelaha wuxuu tegey 2014-kii isagoo Horn Cable u shaqeeya. Waxaanu ku degi jiray guriga Cabdille Xaaji Cali oo xilligaa wasiir ku-xigeen iyo xubin baarlamaanka ka ahaa ee dalka Soomaaliya. Cabdille Xaaji Cali waa nin Ciise Muuse ah oo reer Wacaysa, waxay walaala yihiin Farxaan Xaaji Cali oo Horn Cable u shaqeey ninka iskale, ama Aadan Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Waa niman caano inta badan oo magaranaysaa, maasha Allah ah. Ninkaasi markii uu tegey gurigiisuu kula kulmay Cabdalle, gurigiisuu ku degi jiray, sidaasuu hawsha u wadi jiray. Ilig waxbaa u furfurmay, waxaa la yidhi waa ninkan waa ciyaartoy weyn, waa nin adag, waa nin dadka wax fahansiin kara, aynu gacan ku dhigno. Ilig waa la baayacay. Arrintii iyada oo process ku jirta ayaa waxa qabsaday dowladdii kale, waxa qabsaday xafiiskii ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Carte, oo ay isku sii hayb yihiin ninka la yidhaahdo Ilig, nin Habarawala, Sacad Muuse isu yihiin, reer Gediid. Okay, mar kaluu tegey, muu tegin xafiiskii halkii gurigii markaa Aadan Xaaji Cali, maadaama xildhibaan keliya uu yahay, laakiin wuxuu ku tegey guriga Maxamed Cumar Carte oo ku yaala Villa Soomaaliya. Wuxuu iska dhigi jiray nin shaqo u tegaya, howlahaas uu wadan jiray, isla sidii bun. Markii dambe waxaa laga dhigay, waxaa la yidhi niyo noo shaqee. Markaa xafiisyada inta badan dhaqaalaha wax ka bixisa hay'adaha, hay'adda UNDP da ayaa markaa ka bixinaysay la taliyayaasha xafiisyada. La taliyaha qeybta miidiyaha laga dhigay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidaasuu ku qabtay. Sidiibuu markaa Mahdi Guuleed ku yimid, UNDP da siinaysay $2,500, maadaama Horn Cable ka qaadan jiray $1,000 oo lacaga, oo markii Xamse Cali Bulbul ay isqabteen uga tegey ayaa ninkaasi looga dhigay $1,000. $1,000-na Xamsa ku tegey TV-ga qaranka. Arrintaasi hadeer geli maayo, waa hawl kale. Ninkan markaa kunkiisa isaga soo iskaga qanacsan ayaa intan loogu daray. Sidii buu isaga nafisay Ilig, marar badan buu tegi jiray, saasuu ahaa. Ugu dambeyntii waa kii wuxuu tegey safar Canada wadanka la yidhaahdo abuu tegey. Safarkaa waxaa fududeeyey ninka la yidhaahdo Farmaajo, ninka la yidhaahdo ninkii nise haystay Fahad Yaasiin. Waxaanu ku socday nidaam ah inuu mas-uul yahay Soomaaliya oo la taliyo ah. Howlo badan buu halkaa kasoo fuliyey, uu soo noqday. Astaan TV buu sheer loogu daray. Goormuu lacagtan iyo howlahan iyo wuxuu dee ninkii dee wuu lacagaystay Astaan TV. Muddo kadib iyadii waxbaa soo galgalay, TV gaaru furtay, MMTV. Markaad TV furanayso, frequencyga TV-ga si laguu siiyo, waayo telefishinada Soomaalidu inta badan Nilesat waxa weeyaan, inta badan Africa ama intan Carabta iyo areadan TV-yadoodu waxay saaran yihiin Nilesat ama Arabsat waxa la yidhahdo, waa satellite Masar iyo meelaha dul jooga oo TV-yadan Carabta inta badan soo qabta, Aljazeera, waxaanaynu daawano Rotaanada, kuwan Carabta, waxyaabaha. Markaa Soomaalida labaa kaga jira inta badan. Xiliyadii ugu dambeysay waxaa kaga jiri jirtay Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti, kuwa Arabsatka. Arabsat iyo Nilesat waa qaali. Sanadkii waxaa lagaa rabaa frequencyga inaad bixiso $700,000. TV-yada Soomaalidu markaa ma bixin karaan, maadaama lacagta ay ka helaan xayeysiisyada iyo wararka iyo waxyaabaha yar ay helaan ee qabaxda. $700,000 dowladuunbaa iska bixin kara. Kadib inta badan waxay ka diiwaan gashan yihiin TV la yidhaahdo ama baha la yidhaahdo Thaicom C, Thailand iyo meelahana laga leeyahay. Marka waa dhiishka weyn baa soo qabta. Marka waxa qiimihiisu sanadkii isna 100,000 oo doolarka Mareykanka ah. $100,000 inaad frequencyga ku qaadato, inaad wariyayaasha ugu tobsan oo halkii wariye $1,000, 1,500, 2,000, Waxaa ku wada shaqaynayaan inaad 50 weriye oo min $1000 bishii kaa qaata ama $500 lacag intuu doono weriyuha kaa qaada, 300, 400, tayadiisa iyo say dadku u jecel. Weriyaal aad u xula buu qaatay oo inta badan laga wada yaqaano deegaanada Soomaalida. Weriyaasha u qaatay lacag badan bay ku joogaan. Okay, haddii markaa sanad bishii keliya ahayd aad xaafadda weriyaashu keliya aad $50,000 ku bixinayso, kirada aad bixinaysaa $100,000 yahay, waxyaabahaasoo dhan, intaasoo dhan, kharashaadkii kamaradaha, waxaa laga yaabaa $500,000 inaad bixiso. Marka kambani weyn unbaa inta badan furta TV ama dowlad haddaba, ama share baa lagu furtaa sida Astaan oo kale ama Horn Cable. Farxaan Xaaji Cali oo dee milyaneer ahaa, ganacsada ahaayo, ayaa furtay. Haddaba TV-ga intaa leeg inaad hal mar intaad u babac dhigta, hal mar aad bulshada intaa leeg soo dhigto, gacan kalaa ku jirtay. Waxaa leeyahay waxaa u furay nimankii Nabad iyo Nolol. Somaliland ruqsadda may siinin ilaa hadda. Ruqsadda TV-gaasi MMTV ma haysto. Waa sababta keentay inuu ninkan Iligna sii fogaado. Mar walba Somaliland wax ku dhiidhintiya jeelkii baynu ogeyn, doodahaad arkaysaa Somaliland buu colaad gaara, qarankii dagaalkii dhannaaye Laascaanood, waxyaabo xataa shakhsiyan boggiisa gaarka uu ku qoray Ilig waad yaabasaa. Okay, Ilig waa inankeenii, inankeenuna hadduu qarankeena cadow ku noqdo waynu edbisananaa. Simply waa intaa. Iligna haddaba far kalaa ku jirta. Sirdoonka qaranka baryahan daba socday, waa la qabtay, hawshaasina baadhitaan baa ku socda. Midna ogow, in aad arinta badda nin Soomaaliya jooga ama Yuusuf Garaad ama qof kale kala doodo, macnaheegu waxa weeyaan badda inay Soomaaliya kula leedahay aad qirsan tahay. Badda waxaa ka doodi karaa Somaliland oo kale. Reer Somaliland aqoon-yahankoogu intay isku yimaadaan, kii diidayaan ha diido, kii kasoo horjeedaan ha diido. Dood furan baa ka furan dadka reer Somaliland, laakiin dadka reer Somaliland kalama doodi karaan badooda qof Soomaaliya jooga iyo qof Jabuutiyaana ama qof dowlad deegaanka Soomaalida ama qof Kenyaana kalama doodi karaan, because badda iyagaa leh. Reer Somaliland oo keliya ta ayaa isku mucaaridi kara, isku diidi kara. Marka intaasoo dadoo kasoo horjeedaad soo qaadan kartaa, intaasoo oogalna waad soo qaadan ka dooda sidaas maxaa inoo dana. Laakiin Yuusuf Garaad badeeda muxuu ka bedeli karaa? Arrintaas waa qalad, in la xidhana weeyi. Wadankana waa la isku dhex jiraa, waa in la isqabqabto oo la kala miiro. Barnaamijka share gareeya, aad baan idiin.